Ururka Haweenka Damal oo ka mid ah ururada ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Ceerigaabo ay halkaasi baaq dheer oo nabadgelyo uga direen beelaha walaalaha ee ku diriraya deegaanka Dharkeyngeeye ee gobolka Sool. Waxaana xubnihii ururkan ee halkaasi ka hadlayna hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa beelaha isku laynaya gobolka Sool, degmada Dharkeyngeeyo. Waxaanu leenahay ha la hambeeyo ragga, salaadiintu ha ka kacdo. Beelaha islaynayana waxaanu leenahay ilaa waxba iskuma haysaane, iska daaya dagaalka, ragga ha idlaynina, dagaalkaa ha la hakiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, waa Rabadaan, waa maalin khayr qabtaa, waxaanu leenahay Ilaahay dhankiisa biyaha kaga shubo. Dowladdana waxaanu u diraynaa, maxay ay tahay, baaq iyaduna inay ka qayb qaadato arrimaha nabadda ee gobolka ka taagan.
Waxaanu baaq cod dheer ku sheeganaa dadka isku haya Dharkayngeeyo, maxay gobolka Sool, walaalaha islaynaya, waxay isku dilayaan wax misqaala dari ay dhammayn karaan ay tahay. Rag wiil, maxay ahayd, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaalka dhiga, maxay ahayd, tole nabadgelyada qaata. Waxa weeye walaalaha tihiin, waxba idinkama dhexeeyaan, ma kala maarmi kartaan. Aad baanu uga murugoonay haweenka Sanaag haddaanu nahay. Walaalayaal, waxaanu idiin diranaa baaq inaad Ilaahay isu kiin sakhiro, annaguna waa idiin ducaynaynaa inaad nabad qaadataan.
Waxaanu halkan baaq aad uga jeedinaynaa dadka isku laynaya gobolka Sool. Waxaanu leenahay walaalahayo, waxaanu leenahay abtiyaal baan idin leeyahay, waa in maxay ahaytoy la joojiya dagaalka. Maanta waa maalin Rabadaan. Waxaanu idin leenahay Ilaahay u soo noqda, nabadda adkeeya. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo.
Maxay tahay dagaalka wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waa wixii hore inoo ragaadiyey, waa waxa Soomaali u baabi'iyey. Waxaanu leenahay walaalayaal, inaga daaya dagaalka, inama dhaqo. Waxaanu idin leenahay Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa in Ilaahay quluubtiina idin soo jeediyo. Wixii hore waa tageen. Maxay ay tahay dadku markuu is yidhaaho Maxamed Maxamed Maxamedaa la dilay, Maxamedo waara, Maxamedo badan baa dhinta. Waxaanu idin leenahay ragga hambeeya, cuqaasha iyo maxay tahay culimaadudiinka, dowladda Somaliland, madaxweynaha, maxay tahay golayaasha qaranka, maxay tahay xildhibaanada, dhammaan ha loo gurmado. Sidaa hore ugu gurmateen ha loogu gurmado.
Ilaahay wuxuu ugu nabcaa ayaa Rabadaan halkii laga soomay aa ka bilowdeen. Dagaalka ha la joojiyo. Waxaanu ugu baaqaynaa gobolka Sool, Dharkayn Geeyo, dagaalka in la joojiyo. Baaq labaad waxaan u jeedinayaa Gaashaamo, Axmed Dumad, Caga Cadde, dagaalka ka soconaya ee Soomaalida Itoobiya wada dega ah ee qaybi ka soo jeeda Somaliland, dagaalka ha la joojiyo. Somaliland iyo Itoobiyaba waxaan ugu baaqayaa dagaalka ha la joojiyo, xasuuqa ee ballaadhay.
Telefishinkii waa daawan weynay, waanu idin arki kari weynay. Maxaa idinka dhexeeya? Walaalaad tihiin, nabad iyo caano ku dabaala. Garaadadii maye, guurtidii meeday? Sool iyo Sanaag waa inay u kacaan, waa inay dowladdu u kacdaa, waa inaad joojisaan dhega Dharkaangeeyo.
Baaq nabadeed ayaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay haweenka gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay tolow colka jooja, dagaalkana ka waantooba. Taa maanta idinku dhacdayna heshiiskama dambaysa ka soo saara oo aad ku heshiinaysaan Dhulbahante xabad dambe inaanu dhexdiisa ka ridin.
Waxayna si isku mid ah ururkan haweenka Damal halkaasi uga mahad celiyeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde, oo ay sheegeen si hagar la'aan ah inuu had iyo jeer gacan uga siiyo howlaha nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. Cabdilaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.